Inay dowladdii soo biirto oy wasaarad timaado, oy wasaaraddii iyo kambaniyadii negotiate gareeyaan, oo deedna wax lagu heshiiyo oo la isla socdo, oo deedna energy Soomaali, maxaa la jeedaa, electricity Soomaali ay leedahay oo dowladda Soomaaliyeedna ay hogaaminayso, meesha ka soo baxaan, raallina lagu wadayahay, shirkadihiina joogaan, waa horumar runtii aan caadi ahayn oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waan u mahad celinayaa shirkadahaas. Walaalkeen baa sheegay oo maareeya ka aan malaynaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan magaca dowladda anoo ku hadlay, waa mahadsantihi. Meeshaad ka keenteen baan garanayaa, meesha hadda la joogana baan garanaya. Kuwii waxbarashada inoo soo bilaabay saasay ahaayeen, meel waxay ka keeneen aad u fog oo hadda haddaan ka sheekeynay aad u dhib badan tahay, maantana meeshay marayso waa ogtihiin. Kuwa telecommunicationka bilaabay halo oma bay ka soo bilaabeen, waa ogtihiin, meeshaasaa laga soo bilaabay, maanta meesha la marayana waad ogtihiin. Qolo kastaayba meeshay ka soo bilowday runtii private sectorkaas Soomaaliyeed ayaa soo bilaabay, oo ayaga haddayna joogi lahayn oo aan dadka Soomaaliyeed aynan, maxaan ku dhahaa, businesskaas runtii aynan iyagu initiate garayn lahaayeen, maynaan noolaanin. Sidaa darteed dowladdu waa inay privateka mar walba dhahdo waad mahadsantihiin, waa inay privateka dadka Soomaaliyeed ay u mahad celiso meesha wax laga keenay. Waan u mahad celinaynaa. Ayagana waxaa laga rabaa inaysan dowladda ka baqin. Dowladdu waa ta idin taqaana, waa ta idin mahad celinaysaa, waxaad tihiinba garanaysaa, meesha wax ka keenta way garanaysaa, waxbay idin siyaadinaysaa, waa idin ilaalinaysaa. Marka waa in dowladda iyo privateku waa inay si fiican marka isu fahmaan oo isula shaqeeyaan oo la isu soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad baan mahadcelinaya. Bangiga IBS runtii oo dee halkan ballanqaadka ka sameeyey oo support garaynaya ilaa haddana dee 15 million haddana la sii socda, waan u mahad celinaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aynu inagoo wada soconna, haddii Ilaah idhaahdo, waddankeenana uu xoroobi doono si deg dega Ilahay idankiis, oo security-gu uu hagaagi doono, sector kastaana insha Allah uu soo wanaagsanaan doono oo meel fiican soo gaari doono, dhaqaalaheennuna uu soo kobci doono. Rajo aad u badan baan leenahay, bishaa'ir fara badan baa muuqda. Waxaa keliya uun la rabaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, cadowgay leeyihiin ay u midoobaan. Dhammaan shirkadaha jooga ee private-ka ah ee sharafta leh ee ka soo qayb galay, haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socda ha la taageero, lacag ha lagu bixiyo, soo dhunta haddaad rabtiin. Laakiin waxaan idinka rabnaa in nolosheenni waan naqaanaaye inaan meesha ka dhaqaaqnaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan istaageerno. Waxaan rabnaa inaan jihaadka socdo ku biirno. Ninkii kor u dhihi karoo raganimadiisa low raganimo, kii cabsanayona hoos u dheh. Laakiin waxaan u baahannahay, meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sida aan u soo noqonno oon adduunka u soo gaarno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xorowna u baahannahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, runtii waad fadhideen, war badan uma baahdin, badan baad fadhideen, waan cajisnay runtii. Hadday sheekadu iska badato badatana, waxaa waaye marka dambe waa lagu lulmoodaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.